My people, I have to be honest. There are some stories that I bring you here on The Breakdown that just shake me to the core. This story is one of them. When the world talks about Somalia today, they talk about crisis, instability, piracy.
Gabadhan waxay ku leedahay dadka Soomaaliyeed haddii la weydiiyo sababta ay qoriga iskugu wataan oo ay isku dilayaan, ma jiro hal qof ah oo dood saxan bannaanka soo dhigi kara. Macnaha qofka qoriga wato oo ciidanka hogaaminaya haddii aad weydiisid sababta qolada uu usii socday ee kale uu ula dagaalamayo, ma jiro, bay tiri, qof dood sax ah bannaanka soo dhigi kara, kana jawaabi kara, su-aal macquulqal ah oo dadka caalamku ay fahmi karaanna ugu sheegi kara oo oran kara waxaas iyo waxaas baanu ku dagaalamaynaa. Gebi ahaanba ma jiraan, bay tiri. Marka waxay ku leedahay, dadkaygiiyo, waxaan rabaa inaan hal dardaaran idin siiyo. Ma jirto sabab aad isku sii dagaashan. Halka dhibaato idin haysatana waa un dhibaato faragelin shisheeye oo keli ah waxa idin haysta, bay ku leedahay gabadhan. Inta ay garatay Soomaali oo dhan haddii aynu nahay miyaynu garan weyn? Wallaahi gabadhaas intay garatay haddii aynu garan weyno, adduunyada qariirada inaynu iskaga tirtirno oo iska kala hayaano, iskaga tagnaa muhiim ah baan ku yiri. Sababtuna waxay tahay waxa aynu isku hayno waaba mithqaala daratin, waaba wax maskaxda bilow aadanku aysan keeni karinba. Dhibaatada ina haysatana waa shisheeye un bes, wax kaloo ina haysta ma jiraan maanta. Waan isku soo laaban doonaaye, muuqaalka gabadhan ila dhammayso. Wixii ra'yigagana qeybta commentiga nagula wadaag. Dabcan fiidiyowgeedu mid dheer buu ahaa, laakiin wax yar ah oo ay ka sheekaynayso taariikhda Soomaalida, Soomaalidii hore iyo midda maanta joogta. Adduunyada dhan waxay ku sastay, bay tiri, Soomaalida maanta joogto oo laga sheekaynayo. Taariikhda Soomaalida lagama warqabay, tiri, adduunyaduna dib uma raacin. Waxaynu nahay dadka keli ah oo horey markii looga sheekaynayo taariikhdoodu ay tahay mid aada u qurux badan oo dhegaysigeeda aadan ka daalaynin, laakiin waaqica maanta la joogo marka laga sheekaynayo qalbigu ku dilaacayo. Waatana iladaa, waynu isku soo laabanay.
My people, I have to be honest. There are some stories that I bring you here on The Breakdown that just shake me to the core. This story is one of them. When the world talks about Somalia today, they talk about crisis, instability, piracy, hunger, a nation fighting every single day just to hold itself together. And yes, we have to be honest. Somalia has endured a level of hardship that no country, no people should ever have to face. Decades of war, a collapsed state, foreign interference, generations growing up knowing nothing but struggle. But here's the part they never tell you: Somalia was not always like this. In fact, Somalia was once one of the most powerful, sophisticated, and strategically important civilizations on the entire African continent. A nation of sailors who ruled the Indian Ocean. A nation of nomads who could not be conquered. A nation that resisted a European empire for 21 straight years. A nation that once had the most powerful army in Africa, yes. A nation with a capital city so rich, so influential that China, Persia, and Arabia wrote about its beauty. And yes, there was also a time when Somalia had one of the highest literacy rates in Africa and a sense of unity the world now forgets. So today we're breaking it all down. How did Somalia rise? How did it fall? And what does the world keep getting wrong about one of Africa's most extraordinary nations?
Gabadhan hadalkeeda waxa ay ku bilowday sheekooyinka baraheeda bulshada ay soo dhigto. Dabcan waxbay qortaa oo taariikhaha wadamada burburay iyo dadyowga dhibaataysan iyo rafaadka iyo waxyaabahaas bay ka hadashaa. Marka waxay leedahay hadalada aan halkaas soo dhigay iyo sheekooyinka halkaan soo dhigo waa kuwo qalbi taabad ah mararka qaarkood. Marka sheekadeedan maanta waxay kaga hadlaysaa oo ay ku saabsan tahay Soomaalida. Waxa ay ku leedahay marka dunidu ay Soomaalida ka hadlayso, qalalaase, xasilooni darro, burcadbadeednimo, dad maalin walba iscayrsanaya oo isdilaya. Macnaha dowladaha adduunka oo dhan markay ka hadlayaan Soomaaliya, u fiirso, marka laga reebo dadka caadiga ah ee baraha bulshada isticmaala, dhammaantood gaajo iyo halaag iyo iscayrsi iyo burbur iyo Shabaab iyo argagixiso iyo qarxis iyo wax daran bay ka sheekeynayaan, macnaha iyo dad gaajo si guud ugu dhinto. Laakiin runta marka laga hadlo, waa run, bay tiri, Soomaaliya dhibaato, burbur, dagaal sokeeye waxay soo mareen, bay tiri, dadka Soomaaliyeed wax aysan mudnayn qof adduunyadan jooga oo bilow aadan oo Ilaahay abuurtay dhibaato uusan mudnayn inuu soo maro ayay soo mareen, bay tiri. Dhibaatooyinkaas marka waxaa ka Mid ahaabay tiri dagaallo sokeeye, dowladdii oo ka burburtay, faragelin shisheeye, dhalinyaro kusoo barbaartay gaajo iyo rafaad iyo iscayrsi. Xaqiiqdii laakiin Soomaalidu sidaas ma ahaan jirin, bay tiri. Soomaalidu waxay ahaayeen, bay tiri, dal ka mid ah kuwa ugu awooda badan Afrika, kuwa ugu ilbaxnimada roon. Waxay ahayd, bay tiri, dal istraatiiji ah oo Geeska Afrika ku yaala, Afrika inteeda kalena ay ku tashan jirtay. Waxayna saameyn ku lahaayeen Badweynta Hindiya ilaa iyo Badda Cas ilaa iyo Baabulmandaq ayaa mar wax laga weydiin jiray, bay tiri. Mana ay ahayn, bay tiri, awood dhayal lagu maquunin karo ama lagu qabsan karo. Waxayna ahaayeen, bay tiri, dadyowga ama dowladaha iska caabiyey oo la dagaalamayay in ka badan 21 sano Yurubiyaankii iyo gumaystihii doonayay Afrika inay qabsadaan. Mar kale waxay lahaayeen, bay tiri, mid ka mid a ciidamadii ugu awooda badnaa guud ahaan Afrika oo dhan. Waxa ayna lahaayeen magaalo madaxda ugu hodansan guud ahaan Geeska Afrika oo dhan. Waxayna ahayd, bay tiri, magaalo madaxdoodu mid taariikh leh oo Shiinaha, Faransiiska iyo dowlado Carbeed oo badan ay wax badan ka qoreen, bay tiri, quruxdeeda iyo saameynta ay ku lahayd, bay tiri, guud ahaan adduunyada oo dhan. Mar kale Soomaalidu waxa ay lahaayeen, bay tiri, mid ka mida waxbarashooyinkii iyo tacliintii ugu sarreeyey guud ahaan Afrika oo dhan. Marar ayayna Soomaaliya waxa ahayd, bay tiri, meesha loo raadsado tacliinta, islamarkaana ay martigelin jirtay, bay tiri, arday aada u fara badan oo iskaga kala imaan jirtay, bay tiri, Afrika iyo sidoo kale shaqaale ajaanib ah oo ka imaan jiray dunida daafaheeda kala duwan. Haddaba maanta waxaan isweydiinaynaa, bay tiri, sidee Soomaaliya oo mar ahayd, bay tiri, dalalka ugu awooda badan dhan kastoo la eego guud ahaan Afrika ay maanta ku noqotay, bay tiri, dad adduunyada oo dhan ay ku sheekaysanayaan oo fashilmay? Kama dhaadhicin karna, bay tiri, lamana heli karo in Soomaaliya oo mar ahayd, bay tiri, dalka sidan oo dhan ugu cajiibsanaa guud ahaan Afrika oo dhan in uu maanta yahay dalka sidan ay dunidu ugu sheekaysanayso. Haddaba waynaynu si qodo dheer u fahnaa, bay tiri, meesha Soomaaliya laga soo galay. Sababtu waa tan, bay tiri, anaa si yar idiin fahansiinaya. Si loo fahmo Soomaaliyada maanta ay adduunyadu taqaana ama ay adduunyadu maanta ku sheekaysanayso, waa inay fahantaa, bay tiri, Soomaaliyadii hore oo jirtay inta wararka maanta iyo ciwaanada maanta adduunyada ku xusan aan lasoo bandhigin. Waana in la ogaadaa, bay tiri, Soomaaliyadii hore oo jirtay kuna taalay mandaqada xasaasiga, marna ahayd, bay tiri, dalalka caalamka ee xoogga leh ee wax laga weydiin jiray kana talin jiray adduunyada. Soomaalidii cajiibka ahayd si aynu u fahanno waa inaynu dib u laabanaa oo taariikhda dib ugu laabanaa, bay tiri, ee aynu keliya aynan eegin taariikhda maanta, burburka Soomaalida iyo fashilka maanta ku yimid dadka Soomaaliyeed. Marka gabadhan sheekadeeda waxa aynu ka soo qaadanay oo keliya aynu ka fahmi karnaa: kow, Soomaaliya faragelin shisheeye in ay dishay; labo, mandaqaday ku taalla in ay loo qoonsaday oo macnaha ay mandaqadan ay ku taalo dal Muslim ah oo noocaan ah oo Badweynta Hindiya ilaa Gacanka Cadmeed ilaa iyo Baabul Mandaq ka talin kara, haddana iskala weyn dadyowgan cadaanka ah oo in loo taliyo oo dhan aan ogolayn. Soomaalidu ma ogola sida Carabtan kale oo kale in hogaanka loo qabto, laakiin keliya waxaa loo talin karaa inta ay burbursan tahay oo iyadu ay isku sii jeedo oo qof walba qofka kale qoriga u sita. Marka gabadhan sheekadeedii guntii iyo gunaanadkii waxa aynu ka fahmi karnaa inuusan jirin hal qof ah oo maanta Soomaaliyeed oo qori wata oo ka sheekayn kara ama dadka Soomaaliyeed fahansiin kara ama dadyowga caalamka u bandhigi kara oo fahansiin kara qaabka uu qorigan u sito, cidda uu la dagaalamayo, nooca uu u dagaalamayo, meesha uu u socdo iyo meesha uu ka yimid. Keliya waxaynu nahay dad waalan oo qoryo iska sita. Meesha aynu u soconnay iyo meesha aynu ka nimid iyo taariikhda soo socota midna kama sheekayn karno. Marka Ilaahay dadka Soomaaliyeed ha fahansiiyo waxa gabadhaasi yarta ay fahantay. Dabcan bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waa sheeko aad iyo aad u qurux badan oo anigu aan ka helay. Sidaa darteedna sheeko kasta oo cajabisa oo Soomaalida ku saabsan iyo taariikhdooda waxaan aad iyo aad u jeclaystaa in aan idinla soo wadaago. Sidoo kale haddaad ku faraxsantihiin sheekooyinka noocan oo kale, qaybta commentiga igula wadaaga. Saaxiib yaal, waa Hanad Soomaaliya oo idin leh Ramadaan kariim.